Magaalada Baydhabo weliba geeka la gabagabeeyay diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi oo kumad ee golo shicibka baarlamaanka federaalk ee 11aad Soomaaliya oo la kuweeda intilaaka doorada Arbaado 19-ka Janaayo 2022. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ya sheegay intii oo araajiyayaan qobashada musharaxiinta geeka oo laaka idleeyahaya maadaama la haray ergada beelo kuraastas dooradaasa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Koonfur Galbeed iyo dalbada intii diyaargarow langala doorashada xildhibaanada golo shicibka oo kumad ee 11da kursi oo tirsasho guddiga shaaciyeen 1dii Janaayo 2022 oo ka beegan 8 cisho ku hor heliiskii Lanjaangoy wakhtiga doorashada. Guddiga maamulo doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo horey in la kulmi cabashooyin oo kumad ee kuraasta qaar meelo la baajiyay natiijada lama kursi oo laanku doorday magaalada Baydhabo. Walibana la qorsheeyaha intii la kor joogtay doorashada kuraastas. Saas haata Muqdisho waliba baryay dooradaha iyo kuraas kumad ee xildhibaanada golo shicibka oo matalo gobolada waqooyi ee Somaliland meelo la falahaya Garowe, Kismaayo iyo Dhuusmareeb antilaa ku doorada kuraaskala. Golo wada taladow qaran iyo 9kii Janaayo 2022 ka heli ani doorashada golo shicibka lagu bilaabo 1da November 2021 waana la ka gabagabeeyay muddo aan dhexeysa 15 Janaayo ilaa 25 Febraayo. Sowda Muuse Ibraahim Morteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.